Waxaan ka mid ahaa arday ka faa'iidaystay tababar socday muddo 14 beri ah oo ay iska kaashanayeen Samaad, BDRC iyo Shaqa Platform. Waxyaabaha aan baranay waxaa ka mid ahaa cilmiga ku saabsan kafeega, meeshuu asal ahaan ka yimi, beanskiisa ama mirtan intay u kala baxdo, gradeska ama heerarka uu kala joogo bunka ama heerka uu gaaro beanska, koritaankiisa iyo qaybihiisa kala duwan, noocyadiisa. Markaa ka bacdi waxaan baranay dubista kafeega, mashiinka lagu dubo, hubintiisa iyo wax ku saabsan kafeega kaydintiisa. Markaa ka bacdi waxaan haddana u gudubnay kafeega lasoo dubay see lagu tijaabin karaa ama loo gudbin karaa, tijaabada uga gudbi karaa inuu noqdo mid wanaagsan iyo mid lagu celin karo in meesha laga soo saaray ama markii lasoo dubayba kafeega. Markaa intaa marka la tijaabiyey, waxaa loo gudbay samayntiisa iyo makiinada la isticmaalayo, qaabka loo isticmaalayo, hadday xumaato sometimes sida loo hagaajinayo. Waxyaabahan ka baranay waxaa kow ka ahayd qofka baristaha inuu aad deegaanka uu ka shaqeynayo ama goobta uu ka shaqeynayo, kow inuu barto la dhaqanka dadka, macaamiisha sida loo qanciyo, nadaafadda deegaanka uu ka shaqeynayo markaa ama booska uu ka shaqeynayo. Waxyaabahan ku doortay barashada baristanimada waxay ahayd wax muddo dheer hobbigayga ahaa ama aan jeclaysan jiray xirfaddan, kuna soo jiray degaan ku saabsan ama ka shaqeynaya xirfaddan, fursadna aan maanta u helay inaan barto cilmigan.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaystay trainingkii soconaya 14-ka cisho ay iska kaashadeen Samaad Cafe iyo BDRC. Waxaan ka mid ahaa arday qayb qaatay qaybta bakeryga. Ardaydaas waxaan baranaynay, maxaan dhahay, waxyaabo kala duwan. Waxaan baranaynay keega, cinnamon rollka, waxaan baranaynay khalidatu naxli. Sidoo kale waxaan aad uga faa'iidaysanay sida loo sharxo keegaga aroosyada, xafladaha kala duwan. Aad ayay ugu mahadsan yihiin dhammaan intii iska kaashatay barnaamijka.
Waxaan ahay ardaydii training u socday muddada 14-ka beri ahayd. Trainingkaas ay qabanaysay BDRC iyo Samaad Cafe. Waxyaalaha aan baranay, waxaan baranay hospitality waa maxay, waa maxay soo dhaweyntu, soo dhaweynta intee qayboodba u kala baxdaa, soo dhaweynta faa'iidooyinka ay leedahay. Aniga soo dhaweynta la barayay khaasatan waxay ahayd soo dhaweynta ganacsiga, sida restaurantiga, meheradaha, hoteliska, sida dadka yacni best way loogu soo dhaweyn lahaa, sida ugu habboon ama sida ugu mudan ee yacni qancinta macaamiisha. Anigu waxaan ahay gabar jaamacad soo graduate garaysay. Waxaan soo dhigtay faculty social work iyo faculty economic. Run ahaantii waxaan is idhaahday xirfadan waa xirfad kaa maqan, maadaama aan xirfado badan hore usoo dhigtay. Xirfadani waan doonaya, waana daneynaya, waana jeclaa inaan ka faa'iidaysto. Waana ku mahadsan yihiin team Shaqa Platform si ay nooga caawiyo inaan xirfadan helno.